Galmudug mar kale xiisad culus ayaa kasoo cusboonaatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ay sii kala fogaanayaan marba marka ka dambeyso. Bishan waxaa la qorsheynayay in doorasho laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday ololaha markaasi laba nin oo musharaxiin ah u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo iyaga si weyn u doonaya in ay kusoo baxaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Haddaba guddigan dhexdhexaadin lahaa doorashada sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa, maadaama sida muuqato uu kasoo dhex muuqday xubno markaasi heshiinayay? Waxaynu idila wadaagi doonaa dareenka Galmudug ka jira iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo durbabo markaasi war-saxaafadeedyo iyo sidoo kaleeto hadallo kala duwan oo kasoo kala baxay Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaadkaasi oo dhan iyo wararkaasi ayaan soo koobi doonaa iyo natiijada doorashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Mar kale Galmudug xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay, waxaanay salkay ku haysaa nuuca doorasho ee deegaanadaasi laga qabanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Galmudug dhexdooda kalsooni badan kama wada qabaan arintan doorashada, waxaana sidoo kaleeta muuqato in kala fogaanshiyo iyo sidoo kale kala tagba uu saacadihii ugu dambeeyey uu markaasi uu jiray. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan uu kasoo muuqday kulan ay isugu yimaadeen Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo isagana markaasi doonayo in uu noqdo musharax dowlad goboleedka Galmudugga. Inkastoo markaasi Liibaan iyo Mahadba ay ka agdhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddana iyaga ayaa waxay kulamo gaargaar ay la qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa laga arrinsanayay qaabka markaasi loo wajihi karo arinta dowlad goboleedka Galmudug, laakiin sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada markii la baahiyey kadib waxaa dhashay hadalhayn xoogan. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, ayaana sidoo kale halkaasi lagu arkay. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, guddoomiyuhu haddii uu dhinac gaar ah uu la jiro, sidee ayay suuragal iyo sidoo kale macquul ay ku noqon kartaa in uu dhexdhexaadin uu ka noqdo doorashada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama sida muuqatay uu koox gaar ah ololaheedii uu kasoo dhex muuqday, islamarkaana la dareemayo in uu dhinacaasba uu daqiiqad kasta uu la safan karo? Dadka qaarkood su-aalahaasi oo dhan ayay isweydiinayaan, waana suuragal oo waxa ay tahay mid meesha ku jirto garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay haddii uu markaasi koox gaara uu la safto, sidee markaasi ciyaartaasi cadaalad ay ku noqonaysaa? Galmudug doorashadeeda sidee ayay cadaalad ay ku noqon kartaa haddiiba mar Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka, uu kasoo dhex muuqday ololaha doorasho ee musharax Liibaan Axmed Xasan iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad? Liibaan iyo sidoo kale Mahad ayaa markii hore loolan adag uu ka dhexeeyey. Mahad iyo sidoo kaleeto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isku dhinac ayay ahaayeen oo Liibaan ma aynan dooneynin, laakiin hadda waxaa muuqato in Liibaan iyo sidoo kaleeto Mahad ay isxigsadeen, islamarkaana gulufkooda dhinaca ololaha doorashada ah ay si wada jiraan markaasi ay u bilaabi doonaan. Liibaan iyo sidoo kale Mahad labadooduba suuragal ma wada noqon karto inay dowladda federaalka Soomaaliya musharaxiin ay ka wada dhigto, laakiin hal nin ayaa sidoo kale loo ogolaa doonaa inuu markaasi u noqdo musharaxa madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waana midda jirto oo looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado tallaabo kale oo dheeraad ah oo la xiriira sidii markaasi loo kala saari lahaa Liibaan iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad.
Galmudug durbaba isdifaac ayay bilowday iyo diyaargarow, iyadoona sidoo kaleeto cuskanayso qodobada qaarkood iyo waxyaabihii saacadii ugu dambeeyey dhacayay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali karin guddiga doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado, islamarkaana waxay tilmaameen in aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn inaysan doorasho ka qaban deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay tilmaameen Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka, inuu markaasi kasoo dhex muuqday ololahan, waxaana sidoo kaleeto arrintan ay dhalisay hadalhayn xoogan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadii lasoo dhaafay isaga si weyn ayuu arrintani uga hadlayey, kulamo gaargaar ayuuna sidoo kale waxa uu la lahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan. Waxa uu ku qancinayay in aysan wax doorashaa aysan ka dhici karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ilaa laba arrinba laga helo. Midda koowaad waxa ay tahay in dhammaan bulshooyinka iyo ururada bulshada rayidka ah ee degan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inta laga helayo oo iyaga go-aan kama dambeys ay qaadanayaan, islamarkaana ay gaarayaan in aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin in doorasho markaasi la qabto. Midda labaad waxa ay tahay in dowladdu ay markaasi dhexdhexaad ay noqoto, islamarkaana doorashadan ay noqoto mid ku dhisan cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Haddii taasi la waayana ayna suuragal aysan noqon karin in doorasho laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya arinta Galmudug waa ay ku adkaan doontaa oo sida Koonfur Galbeed ma noqon doonto. Durbaba Galmudugna dhexdeeda olole ayaa ka bilowday, Muqdishona olole kale ayaa ka bilowday oo beelaha deegaanadaasi islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay bilaabeen olole kala duwan oo ay iyagu ay markaasi ku doonayaan in ay ku xoojiyaan arinta la xiriirta sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo la xiriira arrimaha doorashada Galmudug iyo qaabka markaasi loo wajahayo. Sidaynu ognahay, maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda Habargidir iyo sidoo kaleeto beesha Mursade, waxaana ay ka wada hadlayeen sidii markaasi doorasho caadil ah oo nabdoon oo xasiloon oo aanan burburinin nidaamka dowladnimo ee dowlad goboleedka Galmudug sidii ay markaasi ugu dhici lahayd. Sidaasi si lamid ah beesha markaasi Mariixaan iyadana degto magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduudna, iyagana waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub fara badan, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay inaysan marnaba wax doorasho ah lagu qaban doonin waqooyiga Galguduud. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aysanba ku qanacsanayn qaabkay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado, iyagoona sidoo kaleeto durbabo markaasi shaaciyey misena tilmaamay in ayna suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qaato dhammaan arrimahan oo dhan. Waxaana ay muujinaysaa in dowladdu ay haatan markaasi haysato xaalad adag oo la xiriirta qaabkay markaasi u wajihi lahayd dowlad goboleedka Galmudug, qaabkay markaasi tallaabada doorasho ay markaasi u qaadi lahayd. Dhammaanba arrintanna waa mid kale oo hor taallo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka markaasi loogu xoojin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horeyba khilaaf adag ayaa kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor dhowr jeer oo kala duwan waxa uu damcay inuu xiriir ku jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxaa jiray dad ka shaqaynayay sidii markaasi laysugu soo dhoweyn lahaa Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasaradda markasta waa la dejinayey, Qoorqoorna waxaa sidoo kaleeto lagu amrayey in uusan marnaba bilaabin wax xasarad kicin karo iyo wax kala geen samayn karo, iyadoona sidoo kaleeto lagu amreeyey in uu gebi ahaanba markaasi uu joojiyo arrimahaasi oo dhan. Waxay u muuqataa Qoorqoor hadda inuu markaasi arrintan uu qasab uu ku yeeli doono, maadaama sida muuqato ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay culays xoogan ee markaasi ay isugu geyso arrinta dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan iyo sidoo kale Mahad haddii ay heshiiyeen, musharaxiin kale oo ad adag oo iyagana markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug ma jiraan. Qoorqoor keligiis ayuu noqonayaa, Liibaan iyo sidoo kale Mahadna iyagana isku garab ayay noqonayaan, ololahoodana si gaar ah ayayna sidoo kaleeto ay usii wadi doonaan. Taasina waxay tahay midda kale oo iyadana markaasi miiska saaran, islamarkaana noqonayso caqabada kale oo hortaallo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda Galmudug iyo sidoo kaleeto khilaafka soo cusboonaaday waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.